Waa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa soo gabagaboobay oo si nabad ah, barwaaqo ah, farxad leh kusoo gabagaboobay tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Degmooyinka SSC Khaatumo ayuu tartankaasi dhex yaallay. Qaybtiisii ugu horreeyey intii nalala socotay waad ku mahadsan tihiine, waan tabino, si toos ayaan u tabinaynay, laakiin qaybihii ugu dambeeyey ayaan ka mashquulay oo siyaasadda Soomaaliya ayaan ku mashquulay, wakti baan u weynay. Maanta ayuu soo gabagaboobay. Koobka waxaa qaaday oo guulaysatay ama ku guulaysatay tartankii degmada Buuhoodle. Ceergaabo iyo Buuhoodle ayaa finalka isla soo gaadhay oo maanta isqabtay, waxayna kusoo dhammaatay ciyaartu 3-1. Degmada Buuhoodle ayaa 3 kaga guulaysatay degmada Ceerigaabo oo iyadana hal gool heshay. Waan dul istaagi doonaa farxadda iyo guusha iyo sidoo kaleeto koobka oo Buuhoodle ka degi doono ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Ciyaaraha iyo sidii ay kusoo socdeenna waan dul mari doonaa. Arrimo xiiso badan baa ku jira tartanka ciyaaraha. Ciyaar basa meehe, arrimo aada u xiiso badan. Garaadkii guud ee SSC Khaatumo iyo mas-uuliintii ugu sarreysay baa ciyaarta daawanaysa oo goobjoog ka ahayd. Waan dul istaagi doonaa, xiisad gaara ayay leedahay run ahaantii tartankaasi. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa soo saaray go-aano culus oo la xidhiidha in ay qaadi doonaan tallaabo. Macnaha waxay dhaheen cid walba oo amniga dhibaato ku haysa tallaabo adag ayaan qaadi doonaa, oo ila jeedaan xaaladda Ceergaabo. Xaaladda Ceergaabo saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu way taagnayd. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa si buuxda ula wareegay inta deegaanada ama beelaha Harti ay degan yihiin bay guud ahaan kontaroolkeeda ay la wareegeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ayba ku sugnaayeen. Haddana maanta technikadii SSC Khaatumo oo ay ku qoran tahay weliba calanka ka babanaya ayaa bartamaha magaalada lahoo afarta gaar marahaya. Shacabka taabacsan xukuumaddaasi Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ay la wareegeen suuqyada hoose oo dhan ay la wareegeen oo meeshaad martaba askari uu taagan yahay. Waan dul istaagi doonaa iyadana go-aankaasi ay soo saareen dhinaca Somaliland. Dhinaca kaleeto jabhadaha ayaan iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. Magaalada Hargeysa sidaas daba joogga waxa weeye usoo bandhigaya cududooda ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, waxaa soo gabagaboobay oo caasimadda SSC Khaatumo kusoo gabagaboobay tartankii ciyaaraha ee degmooyinka SSC Khaatumo. Tartanka uu soo socday dhowrkii asbuuci ugu dambeeyeyba, tartan soo socday ayuu ahaa oo xiiso badan oo bulshadu run ahaantii farxad weyn usoo hoyey. Weliba da'yarta ciyaaraha daawata aad iyo aad ayay farxadoodu waayihii ugu dambeeyey deegaanada SSC Khaatumo ay u taagnayd. Maanta ayuu soo gabagaboobay. Finalka waxaa isla imaaday laba kooxood oo ka kala socday degmada Ceerigaabo iyo degmada Buuhoodle. Nimankii gudguduudnaa ee ciidda ka imaaday Buuhoodle ayaa qaaday, 3 ayayna ku dhufteen kooxdii ka socotay degmada Ceerigaabo oo iyada naftirkooda runaantii ciyaar aad iyo aad u qurux badan soo bandhigay. 3-1 bay ciyaartu kusoo gabagabowday. Koobkuna wuxuu raacday oo raacay oo qaaday kooxdii Buuhoodle ka socotay. Buuhoodle runaantii aan dib inii xusuusiyey, waxaan dhihi karaa horta xaq bay u lahaayeen inay koobkan qaadaan, sababtoo ah waa hooyadii halganka weeye. Ciidankan SSC la leeyahay iyo fikirkanba SSC lagu leeyahay meeshuu kasoo burqaday ee kasoo bilowday waa Buuhoodle, meesha xooggeedu ka imaadayna waa Buuhoodle, waa gobolka Cayn. Ciidamadan SSC Khaatumo gundhigoodu waa ciidankii Buuhoodle deganaa ee muddada badan halkaasi ka aas-aasnaa. 15-kii nimankaa ay joogeen SNM deegaanadii SSC Khaatumo ciidankaasi wuu aas-aasnaa. Ninka la yidhahda Cabdimadoobe ayaa ciidankaasi horjooga u ahaa. Waa kii Somaliland ay lacagaha badan kusoo qaateen ay dheheen argagixisaan la dagaalamayna. Marka Buuhoodle maanta way mudan yihiin koobka iyo koob kaleba inay qaadaan, aad iyo aad bay u mudan yihiin. Anigu run ahaantii dee degmooyinku waa isku kay mid markaan saa ku leeyahay, mid mid ii xigtaay ma jiro, laakiin iyadoo haddana sidaas ay jirto waxaan isleeyahay xaqii baaba u hiiliyayoo way uga xaq lahaayeen degmooyinka kaleeto ee SSC Khaatumo. Ciyaartu maanta way soo gabagabowday, koobkuna Buuhoodluu dhex tegi doonaa. Arrimaha xiisada leh ee ka duwan een aan usoo qaatay waxaa ka mid ah, ciyaar way dhacdaa, tartanana waa la qabtaa oo degmooyinka waa la qabtaa oo maamul goboleedyada way ka dhacdaa intooda badan.
Markii laga reebo dhowr maamul goboleed, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, labadaa markii laga reebo, meelaha kaleeto marar ay ka dhacayso waan arkaynay. Sida hadda Puntland oo kale si joogtay uga dhacda, dhinaca Somaliland oo kale sidaas si lamida iyagana joogtay uga dhacda. Laakiin arrimo ka duwan baa meesha yaalla, arrimo ka duwan oo ka xamaasad badan baa meesha yaalla. Meesha ciyaartu ay ka dhacaysay waxaa daawanayay oo muuqaalkana aan ina tusiyey ka turjumaya garaadkii guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaaba daawanaya. Garaadadii baa jooga meesha oo maamulkii ugu sarreeyey baa jooga oo daawanaya. Maamulkii ugu sarreeyey ayaa jooga oo daawanaya, garaadadii baa jooga oo daawanaya. Marka xamaasad gaar ah ayay leedahay ciyaartan tartanka ee ka socotay SSC Khaatumo. Xamaasad gaaray u yeelaysaa, sababtoo waxaa madaxii ugu sarreeya daawanaya, meel madaxii ugu sarreeyey uu fadhiyo oo weliba aan ahayn computer telefon baalkii inuu ka daawanayo dhaliya waxaynu ka daawanaye toos uu u fadhiyo. Dee waad garanaysaan valuega ciyaartaasi, dee hawaday gelaysaa oo dee way ka duwanaanaysaa ciyaaraha kaleeto. Marka garaadadii baa marka daawanaya. Run ahaantii guuliya gobonni baan leenahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay naf ahaantayda. Ciyaartu muhiimadeedu waxaa weeye wax badan bay ka bedeshaa bulshada iyo da'yartay wax badan ka bedeshaa. Kasoo qaad da'yartan intay ku faafi lahaayeen balwad iyo qashin iyo waxdhac iyo nidaam kale ay aadi lahaayeen, ayaa loogu talagalay in ay ku madadaashaan. Waxaa kaleeto ay ciyaartu muhiimadeeda isdhexgalka bulshada. Hadda fiiri, dhalinyaro Ceergaabo ka imaatay, kuwaa ka imaanaya Taleex, kuwaa ka imaanaya waxa wey Xudun, kuwaa ka imaanaya Buuhoodle, kuwaa ka imaanaya Laasacaanood, kuwaa ka imaanaya intaasoo degmooyin oo SSC Khaatumo ayaa isku imaanaya. Waxaa intaasi sii dheer taageerayaashii, qaar baa waxay ka imaanayaan Muqdisho oo kooxahaas kala taageersan, qaar baa Kismaayo ka imaanaya, qaar baa Baydhabo ka imaanaya, qaar baa Hargeysa ka imaanaya, qaar baa Jigjiga ka imaanaya. Adduunka taafi micnaha Soomaali oo dhan, inkayga Soomaaliyeed oo dhan bay dadkan ka kala imaanayaan. Dadkaas baa marka magaaladiina dhaqaale soo gelinaya, dhalinyaradiina way isbaranaysaa, bulshadii baa isbaranaysa, isdhexgal bulshaa meesha ka dhacaya. Marka muhiimad weyn bay bulshada reer SSC Khaatumo iyo guud ahaanba maamul goboleedyada dalkeenu ay u leedahay qabashada ciyaaraha tartanka degmooyinka iyo maamul goboleedyadaba. Aad bay muhiimad gaara inoogu leedahay. Marka guul bay hadda inoogu soo dhammaatay koobka iyo wareejintiisa iyo markii la geeyo Buuhoodle, intaa unbaa dhiman. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo reer SSC Khaatumo, horay u socda ayaan leehay. Dhinaca kaleeto maamulka SNM ayaa waxay soo saareen go'aano culus oo ay ku sheegeen in cid walba oo amniga khalkhal gelinaysa in tallaabo laga qaadi doono, oo ay ula jeedaan degmada Ceerigaabo oo ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegeen. Ciidanka SSC Khaatumo asbuucyadii ugu dambeeyeyba waa ay ku sugnaayeen oo jamaahiirtu gudaha magaalada ayay ku sugnaayeen, laakiin maanta waa ay ka duwaneyd oo ciidankii ugu xoogganaa oo Taleex joogay, meesha la yidhaha Fiqi Fuliye aan dhahnay, Fiqi Fuliye joogay ayaa soo ruqaansaday oo magaalada Ceerigaabo soo galay. Waxaa kaloo magaalada Ceerigaabo soo galay maamulkii Fiqi Fuliye ee SSC Khaatumo, hadday noqdaan guddoomiyaashii, hadday noqdaan maamulka kaleba, magaalada Ceergaaba iyagana galeen oo maanta xafiisyadooda ay ka hagaajisteen oo ay saldhigteen. Marka arrintaasay marka ula jeedaan ay leeyihiin dagaalka cid walbo amniga khalkhal gelinaysa tallaabaan ka qaadinayna. Abaabul xooggan bay wadaan, ciidamadii ugu badnaabay soo dhoobeen dhinaca beelaha Isaaqu ay ka degaan magaalada Ceerigaabo iyo dusheeda. Maalmihii ugu dambeeyeyna way wadeen oo de ciidamay meesha kusoo daadgureeyeen. Xagga SSC Khaatumana taangiyadii iyo hubkii cuslaa ee SNM lagala wareegay iyo kii kale lagu soo darayba magaalada dusheeda ayay dhuumuhu sidaa ugu fooraraan. Ciidanka infantarigana gudaha magaalada ayuu ku jiraa. Suuqyada hoose, suuqa hoose ee bartamaha magaalada iyo qaybahan xaafadahan artiga ay degaan oo dhanna jamaahiirta ayaa maamulaysa. Shacabka beelaha Isaaqna waad arkayseen oo warbaahintay la hadleen oo waxay dhaheen haddee qoryaha maan soo qaadan, annaguba qori baan helaynaaye, ciidankan waxaa weeye magaalada qabsaday xukuumaddu may ka hadasho, sidan ma yeesho, laba canshuurood ma bixin karno, qaylada ayay furteen. Marka magaalada marka Ceergaabo duleedkeeda dhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socda, gudaheedana labada ciidanba way ku wada sugan yihiin. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto duleedka magaalada Hargeysa jabhad baa lagaga dhawaaqay maanta, jabhaddii labaad ayaa halkaa lagaga dhawaaqay. Beesha Habar Awal baa jabhaddaasi hogaaminaysa. Waxay sheegeen in dadaalkii iyo dhiiggii iyo hantidii ay soo geliyeen Somaliland loogu bedelay in la khiyaameeyo Oo ayaga lagu duulo oo la fashiliyo oo waxa weeye cadowga loo kaalmeeyo oo la garab istaagaa la bilaabay bay dheheen, oo ula jeedaan beesha Garxajis oo hadda ku guulaysatay kursiga, oo ay leeyihiin huwantii iyo dhinacii SSC Khaatumo dagaalkii ayay taageereen oo ay garab taagnaayeen, annagana sidaa awgeed waana fashilaynaa, jabhad idinkaynala dagaalanta ayaa noqonaynaa bay leeyihiin. Marka jabhadaha ka dilaacay gudaha Somaliland, dadka qaarna waxayba leeyihiin Muuse Biixi baa qayb ka ahoo, maadaama beeshooda ay tahay, isagaa hubaynayo, bakhaaradii hubka ku jiray ayuu u furay oo dhalinyarada u qaybiyey oo uu yidhi fashiliya oo ceebeeya, oo inigana waag waa lay ceebeeye, jabkiina gaadhay, xukuumaddayda gaadhay waa lay ceebeeyo, Garxajis baa ceebeeyey, idinkuna ay ceebeeya ayuu yidhi baa layidhi. Si kastaba jabhadaa dilaacay dhinacana SSC Khaatumiya waxay u muuqataa Somaliland inay isfara saari doonaan oo Ceergaaba laysku fara saari doonaan u muuqataa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.